Awooddii ugu dambaysay ayuu markan Maraykanka adeegsanayaa sida dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan loo saaro cadaadis dheeraad ah oo la doonayo in lagu hoosgeeyo inay aqbasho ujeedooyinka Washington iyo weliba aragtiyada Bariga Dhexe uu ka leeyahay dalka Maraykanka. Maanta waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay dad kor u dhaafaya 100 qof oo ah kuwii ka dhaqdhaqaaqaya xagga nolosha dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale xanibaad la saaray in ka badan 50 markab oo shixnado kala duwan u qaada dalka Iiraan, halka 15 shirkadoodna la bilaabay in la beegsado, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ilihii dhaqdhaqaaqa nolosha dalka Iiraan lasoo gabagabeeyey. Tani waxay noqonaysaa dagaal aan xabad loo adeegsan oo dowladda Iiraan hadda si weyn ugu socda. Lama oga sida Dahraan ay uga jawaabi doonto, laakiin fariintan waxa ay si dadban ugu soconaysaa dalka Ruushka, maadaama bahwadaag culus uu leeyahay dalka Maraykanka, aan idhaahdee dalka la yidhaahdo Iiraan, Maraykankuna uu qaaday tallaabo aad iyo aad u culus. Haddaba sidee arrintan khubarada u falanqaynayaan? Maxaase lagu tilmaamayaa tillaabooyinka dowladda Maraykanku ay hadda ku dhaqaaqday? Ma iclaaminta dagaal cusub oo bilowday, mase waxay tahay cadaadis lagu sandullaynayo dalka Iiraan? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, akhyaaray. Waxaa intaa raaci doona in ka badan 100 qof ayaa lagu soo warramayaa dagaalka xasuuqa ah ee ka soconaya dalka Suudaan. Dadka ayaa lagu dilay gobolka Kordofaan, sida ay ku warramayaan hay-adda Bisha Cas ee halkaasi ka howlgashay. Waxaa la leeyahay xaaladii bini'aadinimo ee ugu adkayd ayay Imaaraadku iyo xulifadooda ka geysanayaan halkaasi, iyadoo dowladda sharciga ah ee militarigana ay ka soo horjeedaan. Kooxda loo yaqaano Dacmu Sariic ayaa hadda raadinaysa qaab dowladda ay ku carqaladayso, iyadoo dhowaan ku dhawaaqday dowlad aan macno badan ku fadhin, balse Imaaraadku ay dhoodhoobayaan. Sidee arrintan qudheeda loo fasirayaa? Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa raaci doona intaasi Ruushka oo markii ugu horreeya qaaday tallaabo dowladaha Carbeed ay si weyn u soo dhoweeyeen. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Syria ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey afgembigii Bashaar al Asad waxa uu booqanayaa Moscow, xilli Bashaar al Asad halkaasi uu ku yahay qaxooti siyaasadeed oo dowladda Ruushku ay gacanta ku hayso. Ruushku waxa uu sidoo kale soo dhoweynayaa midnimada iyo wadajirka dalka Syria. Waa garbaash kale oo diblomaasiyadeed oo ku dhacaya Tel Aviv iyo Benjamin Netanyahu. Sidee arrimahan qudhowda khubarada u taxliilinayaan? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, akhyaaray. Masar tallaabo ayay qaaday ay kaga dayanaysa dhowr dowladood oo Carbeed, laakiin Gaza waxay leeyihiin wax kasta oo aad samaysaan, tani maaha midaan abaal idinkaga hayno. Maxay tahay arrinta hadalhaynta leh oo Cabdifataax Al-Siisi galabta ay ku dhaqaaqeen ciidamadiisa? Soo dhowaada akhyaarta nala socotaa meel kasta oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo tabinta barnaamijka Barrow Show.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Ninkii Trump ahaa galabta waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo la yaab leh oo la filaya arrintan oo kale in uu samaynayo, laakiin waxaa muuqanaya dalka la yidhaahdo Iiraan in laga adeeganayo maalmihii ugu dambaysay. 115 qof, 50 maraakiiba iyo 15 shirkadood ayaa la geliyay liiska madow ee Maraykanku ay cunaqabatayn ku soo rogeen. Dhammaan ilahan kala duwan markii aad eegto, waa goobihii dowladda Iiraan ay ka noolaayeen shacabkooda. Hase ahaatee waxaa la leeyahay tani waxa ay tahay fariin dadban oo ku socota dowladda Ruushka, maadaama ay gacansaar quto dheer ay la tahay dowladda Iiraan, islamarkaana ay taageeraysay. Tallaabadan Maraykanku waxa uu qaadayaa kadib markii Washington ay dhowaan ku dhawaaqday inay suuragal tahay in mar kale duqayn dib loogu qaado dowladda Iiraan, haddii baa la yidhi ay isku daydo arrinta la xiriirta bacriminta uraniumka iyo howlgelinta warshadaheeda saddexda ah ee nuclearka, taasoo Iiraan ay ku dooday inay xaq weyn oo ballaaran ay u leedahay. Telefishinka Sky News waxa uu leeyahay wasaaradda maaliyadda Maraykanka Arbacada waxay ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo ka dhana in ka badan 115 qof iyo hay-ado iyo maraakiib lala xiriiriya baa layidhi dowladda Iiraan. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Trump uu xoojinayo ololihiisa cadaadiska ee ku aadan in lagula kaco dowladda Iiraan. Weerarka lagu qaaday goobaha nuclearka ee muhiimka ah ee Iiraan bishii Juun ayay tani u dhigan tahay weerar kale oo dowladdaasi lagu qaaday. Shakhsiyaadka cunaqabataynta lagu soo roga waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Shamkhani oo ah wiilka Cali Shamkhani oo la taliyo u ah hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee lagu ciqaabaya baa layidhi dowladda Iiraan tan iyo sanadkii 2018-kii markii Trump uu talada qabsaday. Shamkhani ayaa sida la sheegay waxa uu gacanta ku hayaa shirkado waaweyn oo maraakiib xamuul iyo kuwa shidaal qaada ah, isagoo adeegsanaya dhexdhexaadiyaal si uu u iibiyo shidaalka Iiraan iyo Ruushka iyo weliba alaabo kale oo lagu iibiyo baa layidhi suuqyada caalamka. Marka ninkan in la bartilmaameedsado laba shaqo waaweyn oo isku hayay, shidaalka Ruushkana waa iibinayay, kan Iiraanna waa iibinayay, isagoo dhexdhexaadayaal kale oo caalamiya isticmaalaya. Marka in la cunaqabateeyo macnaheedu waxay tahay dagaal dadban oo Trump uu ku qaaday dowladaha Maraykanka iyo Iiraan hal mar oo isku mid ah. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa in uu adeegsado xiriirkiisa shakhsiyadeed iyo musuq maasuq bay leedahay Maraykanku ee ka jira Dahraan sida uu u helo faa'iidooyin balaayiin doolara, qayb weynna uga qaata baa layidhi dowladda nidaamka Iiraan in uu taageero. Sidaasi darteed Maraykanku waa sababaha ay u beegsanayaan. Haddaba cunaqabateynta cusub ayaa waxay saameyn doontaa 15 shirkadood oo maraakiib ah, 52 markab, 12 qof iyo 53 hay-adood oo dhammaantood ka shaqeeya dalka Iiraan. Waxay ku lug leeyihiin ka baxsashada cunaqabataynta 17 waddan oo ay ka mid yihiin baa layidhi Banama, Talyaaniga iyo weliba kuwo kale oo Bariga Dhexe ku yaala. Bayaanka wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka waxaa lagu yidhi Maraykanku waxa uu maanta qaadayaa tallaabooyin adag si loo carqaladeeyo awoodda nidaamka Iiraan oo uu maalgeliyo howlihiisa nabadgelyada si uu wax u dhimaya baa layidhi, oo ay ku jiraan barnaamijka nucleerka, taageerada kooxaha argagixiso iyo caburinta shacabka Iiraan. Doodaas ayay Maraykanku miiska soo saareen. Waxay sidoo kale sheegteen cunaqabataynta ay beegsanayso shirkadaha maamula dekadaha, shirkadaha kareeya maraakiibta iyo iibiyayaal badan oo fududeeya dhoofinta iyo iibsiga malaayiin fuusto oo shidaal celin ah, badeecooyin batrool iyo weliba kiimikooyin kale oo batroolka laga sameeyo. Mas-uul Maraykana ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay saameyn ku yeelan doonaan suuqa caalamiga ah ee shidaalka, maadaama loo hibeeyo baa layidhi in si gaara loo adeegsado shakhsiyaad iyo shirkado arrintani ka shaqeeya. Midowda Yurub ayaa sidoo kale horraantii bishii Luuliyo cunaqabateyn ku soo rogay Shamkhani, isagoo ku eedeeyay inuu ka qayb qaadanayo ganacsiga shidaalka ee dalka Ruushka. Mas-uul Maraykana ayaa waxa uu intaa ku daray in cunaqabataynta cusub ay saameyn doonto Iiraan iyo Ruushka labadaba, hase ahaatee diiradda lagu saarayo nidaamka Iiraan. Laakiin waxa uu yidhi isagoo sii hadlaya, marka la eego buu leeyahay xiriirka qofka uu la leeyahay hogaamiyaha sare iyo doorka aabbihiis ee hore ee ku lug lahaanshiyaha xadgudubyada cunaqabataynta, waxay muhiim tahay in la muujinayo in cunaqabataynta Iiraan saaran ay tahay mid saameynteeda ay aada u ballaaran tahay, sida ay ku doodayaanba labadan dhinac. Dhinaca kale, haddii aan fiiriyo wararka ka imaanaya dalka Ruushka, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Syria ayaa lagu warramayaa maalinta berriya inuu u socdaalo waddanka Ruushka, halkaasi oo la filayo inuu kulamo kula yeesho madaxda sarsare ee waddankaasi uu ka mid yahay hogaamiyaha ugu sarreeya jamhuuriyaddaasi federaalka Vladimir Putin. Dowladda Ruushka ayaa Arbacada ku dhawaaqday in wasiirka amuraha dibadda ee Syria Asad Cali Shaybani uu Khamiista booqasho rasmi ah ku tegayo Magaalada Moscow. Tani waxa ay booqashadii ugu horreysay ee mas-uul sare oo ka tirsan dowladda cusub ee Dimishiq uu ku tago Ruushka tan iyo markii xilka laga tuuray Bashaar al Asad oo madaxweyne ka ahaa maamulkii hore. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay una warantay wakaaladda wararka dowladdaasi ee TASS in wasiirka amuuraha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, uu la kulmi doono dhiggiisa Syria, Asad al Sheybani, Khamiista, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo arrimo kale oo caalami ah oo ku saabsan arrimaha gobolka. War-saxaafadeedka Zakharova ayaa lagu yidhi labada dhinac waxa ay ka wada hadli doonaan xiriirka labageesoodka ah iyo arrimaha muhiimka ah ee caalamka iyo gobolka labadaba. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Syria ee ku saabsan booqashada. Waxaa xusid mudan in Ruushka uu ahaa mid ka mida taageerayaashii ugu xoogganaa ee Bashaar al Asad, kaasi oo xukunka waddankaasi la dhaafiyey 8-dii bishii Disembar ee sanadkii 2024. Marka la fiiriyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana, waxay isaga dheeldheelaysaa waddanka Suudaan, iyadoo xaalad bini-aadanimo oo aad u adag waddankaasi laga soo warinayo. Gobolka Kordofaan ayaa hadda wararku sheegayaan in xaalad bini-aadanimo tii ugu cuslayd ay ka taagan tahay, iyadoo 100 qofna lagu dilay dhowaan, dad intaa ka badanna ay ka barakaceen, sida ay ku warramayaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka. Guddiga caalamiga ah ee Laanqayrta Cas ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in dagaalada ka sii daraya tan iyo bilowgii sanadkii 2025 ay sababeen dhimashada boqolaal qof oo reer Suudaana. Dadkan ayaa la sheegay in ay sabab u noqdeen colaadaha dhinacyada loolamaya ay ku dhex baaba'ayaan. Weerarada lagu beegsaday dadka rayidka ah iyo kaabayaasha muhiimka ah ee gobolka Kordofaan, sida isbitaalada, suuqyada iyo xaafadaha dadku, waxay horseedeen khasaaro badan oo nafeed, barakac tiro badan iyo burbur ku yimi adeegyada muhiimka ah ee bulshada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adda. Daniel Omeli oo ah madaxa xafiiska Laanqayrta Cas ee Suudaan waxa uu leeyahay dagaalka ayaa si weyn u xoogaysta tan iyo horraantii sanadkan gudaha gobolka Kordofaan, kaas oo keenay dhimashada boqolaal qof oo rayid ah, ugana sii darantaha baa layidhi xaaladda bini'aadanimo qaar ka mida deegaanada. Ilaa iyo 90% dadku waa ay ka qaxeen halkan. Kooxda loo yaqaano Dacmu Sariic ama RSF ayaa noqonaya kuwa hadda dhibaatooyinka ugu badan waddankaasi ka wada. Dowladdaasi Imaaraadka ayaana gacan weyn siinaysa. Dalka Suudaan oo ah dal ka mid ah kuwa ugu xadaarada badan Afrika iyo weliba dunida Islaamka ayaa hadda wajahaya mid ka mid a mushkiladihii ugu dambeeya xagga nolosha. Genaraal Sisina waxa uu maanta hawada uga soo daadiyey magaalada Gaza gargaar, isagoo ku faanay in dowladdiisa ay wax weyn taraysa shacabka reer Gaza. Laakiin mas-uuliyiin u hadlay kooxda Xamaas ayaa ku dhawaaqay tallaabada ay qaadaysa Masar inay tahay boor isku qarin gargaar hawada looga soo daadiyo oo dhowr jawaanana dadka ku nool magaaladaasi go'doonsan aanay wax badan ku tarayn. Waxay u sheegeen si dadka ay nolol iyo caafimaad u helaan in ay furaan marinka Rafax, taas oo ilaa iyo hadda dowladda Siisi ay ka warwareegayso. Akhyaartay nala socota ee barnaamijkii tabintana qaybtan intaas haynoo joogo. Warar kale ayaa inoo soo socda si aad macluumaad, taxliilin, waraysiyo iyo weliba sheekooyin ku saabsan gobolka iyo caalamkaba aad u heshaan. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar